Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 36aad ee suuratu lqasas. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: falama jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaaatin qaluu ma hada ila sixru muftara, qaluu ma hada ila sixru muftara wma samicna bihada fi aabaa'ina alawaliin. Allah waxau yihi subxaanah: falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid qowmu Fircawn Muusa, Muuse markuu ula yimid biaayaatina, aayaadkayagii markuu ula yimid, bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma ahaanin uu la yimid, ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma ahaanin, sixirkaasoo muftaran la been abuurtay oo lasoo samaystay. Wamaa samicnaa, kumanaanaan maqal, bihaadaa, arrinkani uu Muuse la yimid, fii aabaa'inaa, aabbayaashaya dhexdoodii kumaanaan maqal, aabbayaashayadii alawaliina ee horreeyey. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse waxau yidhi: Rabbii, Rabbigay, aclamu ay caalimun ayaa og, biman axadka jaa'a la yimid, bilhudaa, hanuunka oo min cindih, Ilaahay agtiisa kala yimid. Marka Jalaaluddiin Almaxalli iyo Suyuutiba calayhimaa raxmatullah afcaasha noocan oo kale ah aclam waxay yidhaahdaan ay caalimun, iyagoo tilmaamaya inaan looga jeedin afcalu tafdiil, waayo dee cid Ilaahay wax la ogi ma jirto, allun baa og. Haddii afcalu tafdiilka laftiisa loo daayana waa calaa xaddi zacmihim, iyagu siday u haystaan ay iska dhigayaan dad wax og, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa uga ogaal badan. Haddii caalimun la yidhaahdana, sida Jalaaleynka aad ku arkayso, macnaheedu waa afcalu tafdiil maahe, waa macnihii isamka faacil unbaa laga macnaynayaa. Wa qaala Muusa, Muuse waxau yihi: Rabbii, Rabbigay, aclamu ayaa u ogaal badan, ama aclamu ay caalimun, Rabbigay ayaa og, biman axadka jaa'a la yimid, huwa isagu, bilhudaa, hanuunka la yimid oo min cindi, alle agtiisa kala yimid, iyo waman axadka takuunu ay u ahaanayso lahu isaga caaqibatu daar, daarta dambe cidhibteeda la mahadinayo cidday u sugnaanayso allaa og, macnaha cidhibta la mahadinayo oo jannada ah. Innahu ina alamra washa'na, xaalkii arrinku waxa uu yahay, laa yuflixu aldaalimuun, kuwa dulmi falayaashu inaanay liibaanayn oo marnaba aanay guul gaadhay. Wa qaala Fircawnu, Fircoon waxa uu yidhi: yaa ayuha almalow, madaxyaweyntiiyey, maa calimtu, idiinma ogi, lakum idinka, min ilaahin, ilaah la caabudo, hayrii, oon aniga ahayn, macbuud la caabudo oon aniga ahayn idiinma ogi ee anaa ilaah idiin ah. Ee fa awqid, shid, lii aniga ii shid, yaa Haamaanu, Haamaanow ii shid oo cala ay naaran usoo qadar mafcuulka awqid. Fa awqid, huri oo shid, lii aniga ii shid, yaa Haamaanu, Haamaanow, ay naaran, dab ii shid oo huri, cala tiini, dhoobada korkeeda dab iigu shid, oo kolka dhoobadu ay dhagaxowday adkaatee la dubo, jaajuur adag ka samee oo dhismaha gala. Fajcal, dabeed waxaad ii yeeshaa, lii aniga sarxa, fooq dheer ii dhis, lacallii waxaan mudanahay attalicu ay anduru, inaan soo eego, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaaha uu sheeganayo ee uu leeyahay xagga samada ayuu waxyigaga soo dejiyaa, bal aan soo eegee dhismo dheer ii dhis, Haamaanow. Wa innii anigu la adunnuhu, waxaan u malaynayaa Muuse, min alkaadibiin.
Kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahaanan u malaynayaaye. Macnaha Ilaaha uu sheeganayo ma aha runtii oo beentii baan u malaynayaaye, laakiin aan sooba hubsadoonu ku kala baxnee dhismo dheer ii dhis. Wastakbara, waa isweyneeye, huwa Fircoon iyo wa junuuduhu ciidamadiisiiba, fil ardi, arlada dhexdeeda, waa dhulkii Masare, ayay ku kibreen oo isku weyneeyeen oo bigayri alxaqi, xaq darro ayaanay isugu weyneeyeen arlada dhexdeeda oo ugu kibreen. Wadannuu, waxaanay u maleeyeen, annahum iyagu ilaynaa, annaka xagga yaga, laa yurjacuun, inaan looba soo celinayn. Fa akhadnaahu, dabeed waanu qabannay Fircawn iyo wa junuudahu ciidamadiisiiba. Fanabadnaahum, dabeed waxaanu ku tuuray, filyammi, badda dhexdeedii baan ku tuuray oo ku qarqinay. Ee fandur, bal eeg, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu aldaalimiina, kuwa dulmi falayaasha ah cidhibtoodii bal siday ahaatay iyo halkay ku dambaysay bal eeg, si aad ugu waantowdo wax ugu qaadato. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay Fircawn iyo colkiisaba, a'imma, kuwo hoggaan iyo hormood ku ah habowga iyo gaalnimada. Waayo imaamka waxaa la yidhaahdaa waa almuqtadaa bih, qofka lagu daydee hormoodka iyo hoggaanka shay ku ah ayaa imaam la yidhaah. Waqad yakuunu fi shari kama yakuunu fi lkhayr, waxaanu hoggaan iyo imaam lagu daydo ku noqon karaa sharka sida khayrkaba waxa weeyaan hogaamiyaha ugu noqon karo qof lagaga daydo. Markaa kuwani waa hoggaankii habowga iyo gaalnimada ee dadka u horseeday naar inay galaan ee ugu baaqayey. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay ba alla wuri Fircawn iyo colkiisa iyo ciidamadiisaba, a'immatan, kuwo waxaanu ka yeelnay hoggaamo ama waxa weeyaan kuwo lagu daydo oo sharka iyo xumaha lagaga daydo, kuwaasoo yadcuuna, ugu yeedhaya dadka, ila annaari, naarta xaggeeda ugu yeedhaya. Waxay hoggaaniyo hormood ku yihiin habowga ay dadka ku hoggaaminayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruun, loo gargaari maayo. Wa atbacnaahum, waxaanu raacinay Fircawn iyo ciidamadiisa, fii haadihi, tani dhexdeeda waxaanu ku raacinay, addunyaa, ee adduunyada ah. Waa tan liidateen qiimaha lahayn, waa tan dhow ee aan dheerayn ee ayaamun macduuda. Adduunyada dhexdeeda waxaanu ku raacinay lacnatan, durkin naxariista Rabbi laga durkiyey iyo dulli ayaanu adduunye ku raacinay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum iyagu min almaqbuuxiina ay almubcadiin, waxay ka mid yihiin kuwa laga fogeeyey wanaagga iyo jannada, ama almushawahiina bilcadaab, ama kuwa lagu suura xumeeyey cadaabkiiyo cuquubada la marinaayo. Oo almaqbuuxiin Jalaaludiin Almaxalli wuxuu ku macnaynayaa almubcadiin, waa kuwo la fogeeyo wanaag oo dhan laga durkiyey. Waxaa kaloo macaanida maqbuuxiin ka mid ah almushawahiina bilcadaab, kuwo lagu suura xumeeyey cadaabkiiyo cuquubada la mariyey oo maqaarkooda iyo korkooda iyo jidhkooduba u doorsoomay, indhahoodu ay buluug noqdeen, wejiyadooda mugdi iyo madow u fuulay. Marka waa kuwo lagu suura xumeeyey cadaabka lagana durkiyey khayr iyo wanaag oo dhan. Walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu siinay, min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, markaanu ummadihii hore halaagnay dabadeed ayaanu Muuse kitaabkii Towraad ahaa siinay. Markii qowmu Nuux iyo Caad iyo reer Thamuud iyo kuwii la midka ahaa la halaagay ayaa iyaga dabadood Nebi Muuse la soo bixiyey, kitaabkii Towraad ahaana la siiyey. Basaa'ira ay daa basaa'ira, xaal uu yahay kitaabkaa Towraadi mid xujooyin cadcad u saaxiiba. Oo basaa'ira waa jamcu basiira, waana nuuru lqalb, kamaa ana albasara nuuru lcayn. Sida iftiinka indhaha basar loo yidhaahdo ayaa aragga iyo nuurka qalbiga ee xumaha iyo samaha lagu kala saaro basiiro loo yidhahdo, waa nuuru lqalb. Marka maadaama aayaadka iyo kitaabka Towraad uu yahay mid lagu kala saarayo xaqa iyo baatilka, ayaa basaa'ir loogu tilmaamay, jamcu basiiratin, waxaana laga xaalaynayaa alkitaab. Marka kitaab oo mufrada.
Basaa'ira waa jamac, jamcu basiira. Marka haddii la yidhaahdo daa basaa'ira, wax ishkaala ma leh oo daada la soo qadaro. Haddaan la soo qadarin oo basaa'ire iyadoo jamaceeda ah laga xaaleeyo kitaabkana, waa min baabi almubaalaga, xeel dheeraansho darteed baa loo jamciyey kitaab isagoo mufrada waxa laga xaalaynaya amase lagu tilmaamayo, waayo dee kitaabku nusuus iyo aayaad fara badan ayuu koobsanayaa, walow lafdigiisu mufradba ha noqdee. Wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Muuse, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu siinay, min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, ummadihii hore markaanu halaagnay dabadeed ayaanu Muuse kitaabkii Towraad ahaa siinay. Basaa'ira xaal uu yahay kitaabkaa Towraadii xujooyin cadcad oo xaqa lagu arkayo sida indhaha wax loogu arko, ama basaa'ira daa basaa'ira xaaluu yahay kitaabkaasi mid u saaxiiba waxa weeyaan xujooyin cadcad oo linnaasi dadka u sugnaado, dadku ay xaqa ku arkayaan baadilkana kaga baydhaya. Wahudan iyo hanuun xaaluu yahay kitaabkaasi lagaga hanuunayo baadida, iyo waraxmatan naxariis xaal uu yahay loogu naxariisanayo ruuxa waxa weeyaan raace ee wuxuu u tilmaamayana ku toosnaada. Maxaanu kitaabkaa Muuse u siinay? Lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay dadku ugu waantoobaan oo kitaabka wax ugu qaataan oo waxa uu u tilmaamayana ay u qaataan uguna toosnaadaan. Min fawaa'id alaayaat raddu alxaqi bishubahi alwaahiyati sha'nu ahli tugyaan. Xaqa in lagaga hor yimaado oo lagu diido shubha daciifa oon itaal iyo awood badan lahayn, shubahaas iyo tashuushkaa la gelinaya xaqa in lagaga hor yimaado waa arrinka lagu yaqaano dadka duqyaanka iyo qooqa iyo kibirka u saaxiibka ah. Altakaburu maanicun min itibaaci alxaq. Isla weynida iyo kibirku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka u diida xaqa inay raacaan oo ka manciya. Oo Fircoon iyo qoomkiisa xaqu waa u caddaaday, haddana kibir iyo isla weyni darteed bay u diideen oo wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Way dafireen aayaadkii iyadoo qalbigooda uu yaqiinsaday oo ay garanayaan, dulmi iyo xadgudub iyo isla weyni darteed ayay u diideen. Oo Ilaahay waxaa ku tilmaamay: wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaq wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Kibirka uu gaadhay waxaa ka mid ah in waxa weeyaan uu yidhi kollay Nebi Muuse waa beentii oo runtiiba ma aha ilaaha uu sheeganayo ee ka sarreeye eh, haddana bal Haamaanow, inta dhoobada dab aad ku shiddo oo kolkay adkaato ay dhagaxowdo jaajuur adag aad ka samayso, bal dhismo dheer ii dhis, waxaan soo eegayaa ilaaha Muuse xaggan sare uu ku sheegaye. Iyada lafteedu waxa cajiib oo wax lagu cibro qaato ah. Dee Nebi Muuse ilaaha uu ugu yeedhayo Fircawn muu odhan waa ilaah meel walba jooge, xaggan uu ugu tilmaamay xagga sare inuu Ilaahay ka sarreeyo. Ninkii Fircawnna calayhi lacaa'inullah isaguna meel kale uma kicin oo dhulkana hoos anu qoda mu odhan bal xaggan aan ka doone eh, meel kale bari iyo galbeedna kama baadi doonin, xaggan uu yidhi bal aan soo eegay, xaggan uu u kacay. Marka waxay tilmaamaysaa dee Nebi Muuse ilaaha uu ugu baaqayo Fircoon ee uu lahaa Fircoonow rumee waa ilaah ka sarreeyo xagga sare uu ugu tilmaamay, waana sida saxda ah, waana takaliftay inuu yidhaha xaggan aan u kacay ee meel kale aanu isku dayin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah suu'u nihaayati almutakabiriina min sunani rabbi alcaalamiin. Cidhib xumada dadka kibra u dambaysaa waa dariiqa aan isbedelin ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala hore u jideeyey, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Oo mutakabir kastoo isqaadqaada ma'aalkiisu halka uu ku dambeeyaa waa hoog iyo halaag. Waxaa fawaa'idka ka mid ah lilbaatili a'immatuhu wa ducaatuh wa suwaruhu wa madaahiruh. Baatilka iyo xumuhu waxa uu leeyahay hormoodkiisa iyo hoggaankiisa iyo dadka calanka u sidee dadka ugu baaqaya ee naarta u gacan haadinaya. Waxa uu leeyahay Muuqaallo iyo sawiradiisa kala duduwan ee kolba qaab dadka loogu dhigayo si loogu qurxiyo ay u qaataan. Marka baatilku waa noocyo badan yahay, waa muuqaal badan yahay, waa hoggaano badan yahay. Waajibkuse waa in laga digtoonaado oo aan lagu dagmin. Fircawn halkuu kibir ka gaadhay iyo isla weyni, dee waa ka ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, idinma ogi macbuudaan aniga ahayn. Aayaddii kalena si Alla inooga warramay waa ka yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna ugu sarreeyaaba waa aniga. Fa akhadahu allahu nakaala alaakhirati waaluulaa, kelmaddii hore iyo tii dambe labadaba cuquubadooda Alla waa ku qabto, waa ku ciqaabay, ugama tegin. Marka labada kelmadoodna waa tan maa calimtu lakum min ilaahin hayrii iyo taa ana rabbukum alaclaa, labadaba waa lagu qabto, loogama tegin. Allah waxau yihi wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa. Wamaa kunta maad ahay nebi Muxamedow bijaanibi algarbiyi ay bijaanibi aljabali, buurta dhinaceedii maad ahayn oo kumaad sugnayn dhinacii algarbiyi galbeedka loo nisbeeyey. Macnaha buurta dhinaceeda galbeed maad joogin, ay binisbati ilaa Muusa xiina almunaajaah. Marka xagga Muuse loo eego markii Alla uu la hadlaayey ee loo waxyoonayey dhinaca uu joogay oo dhinaca galbeedka buurta ah. Oo macnaha Jalaaleynku wuxuu odhanayaa ay min Muusa xiina almunaajaah, kolkan la tilmaamayo ama galbeedka ama jiho kale waa binisbati limuusa, kolba Muuse xagga ay ka xigto halka lagula hadlayo ama buurta. Marka macnuhu waxa weeyi buurta dhinaceedii galbeed ee Muuse uu joogay ee Alla kula hadlayay ee waxyiga loogu soo dejinayey, dee adigu nebi Maxamedow maad joogin oo xaadir maad ahayn. Wamaa kunta maad ahayn nebi Maxamedow bijaanibi algarbiyi ay bijaanibi aljabali, buurta dhinaceedii maad ahayn, waa buurtii Tuuru Siinaa ee dee nebi Muuse lagula hadlayaye, buurtaa dhinaceeda kumaad sugnayn dhinacii algarbiyi ee galbeed, dhinaca galbeedka loo nisbeeyey xagga galbeedka ee buurta maad joogin, waana xagguu Muuse buurta ka xigay ee loogu waxyoonayey ama waxyigu uu ku soo degayay Alla kula hadlayey. Id wakti maad joogin dhinacaas qadaynaa aanu u waxyoonnay ilaa Muusa nebi Muuse alamra ee amra arisaala, arrinkii risaalada iyo dirista loo diray Fircoon iyo qoomkiisa, kaa kolkaanu u waxyoonanay ee Muuse la dirayey dee goobjoog maad ahayn. Marka amarku waxa weeyi waa amra irsaalihi ilaa Fircawna wa qowmih, yacnii kolkii loo dirayey Fircoon iyo qoomkiisa ee lalahaa Muusow orodoo Fircoon iyo qoomkiisa u tag oo u dig oo tawxiidka iyo diinta gaadhsii, dee halkaa adigu Muuse lagula hadlayay goobjoog maad ahayn. Wamaa kunta maad ahay nebi Maxamedow bijaanibi algarbiyi ee bijaanibi aljabal, buurta dhinaceedii maad ahayn dhinacii algarbiyi ee galbeedka loo nisbeeyey. Id wakti maad joogin dhinaca galbeed ee buurta qadaynaa aanu waxyoonnay ilaa Muusa nebi Muuse alamra ay irsaalahu ilaa Fircawna wa qowmih, kolkaanu u waxyoonnay arrinkii ahaa dirista loo diray Fircoon iyo qoomkiisa xaggooda inuu u kaco oo diinta uu gaadhsiiyo. Wamaa kunta manaad ahay nebi Muxamedow min ashaahidiina, kuwa goobjoogga ee halkaa waxa ka dhacaya arkayana dee maad ahayn. Kol haddaanad labadaa midnaba ahayn sideed uga warramaysaa ee warkooda u sheegaysaa? Dee annakaa kuu waxyoonnoo kuu warrannoo kuu sheegnay weeyaan macnuhu. Haddaba kol haddii la yidhi wamaa kunta bijaanibi algharbiy, buurta dhinaceeda galbeed ee Muuse uu joogay ee lagula hadlayo maad joogin markaanu u waxyoonanay, kol haddii taa la yidhi miyaanay taasi kaga fillayn wamaa kunta min ashaahidiina, mabaad joogine haddana goobjoog waxa dhacaya arkaya maad ahayn, maxaa loo leeyahy? Ibnu Cabbaas oo kale waxa uu yidhi macnuhu waxa weeyi lam taxdur dalika almawdic walow xadartahu fardan wa taqdiiran maa shaahadta maa waqaca fiih. Macnaha goobtaa horta maad joogin oo taasi waa hubaal inaanad jooginoo dee isku waqtiba maydaan ahayn, laakiin fardan wa taqdiiran bal kaba soo qaado haddiiba aad joogi lahayd maad joogine maa shaahadta maa waqaca fiih, xataa haddaad joogi lahayd maad arki karteen halkaa mucjizaadka iyo waxyaabaha ka dhacaya.
Marka macnuhu waxa weeyi, manaad joogin, haddaad joogi lahaydna maad arki karteen xataa waxa ka dhacaya. Marka taasi waxay jawaab u tahay, dee mar haddii la yidhiba wamaa kunta, maxaa laga soo celiyey wamaa kunta min ashaahidiin? Macno dheeraadaa ku jiro, xataa haddaad joogta maad aragteen weeyi. Marka maad joogin, manaad arkaynoo goobjoog maad ahayn halkaa waxa ka dhacaya. Walaakinaa ha yeeshee annagu ansha'naa waxaanu abuuray quruunan ummado, ay min bacdi Muusa, yacni Muuse dabadii dee ummado kaloo fara badan baanu abuuray, oo fatataawala dabeed waxa ku dheeraaday calayhim korkooda ummadahaasi alcumuru, cimrigii iyo wakhtigii baa ku dheeraaday, oo ambiyadii intay kala go'day oo cilmigii uu baaba'ay oo risaaladii ay go'day baa loo baahday dee rasuul in la diro. Kolkaasaa arsalnaaka wa awxaynaa ilayka, nebi Maxamedow, kolkaasaanu adiga ku soo diray kuuna waxyoonnay oo warkan aad ka warramaysa aanu kuu sheegnay. Ilaan waxa weeyaan waxaad adigu goobjoog ahaydba maahe. Walaakinaa ha yeeshee annagu ansha'naa waxaanu abuuray quruuna ummado Muuse dabadii, fatataawala dabeed waxa ku dheeraaday calayhim korkooda ummadihii alcumuru, cumrigiibaa ku dheeraaday iyo wakhtigii. Macnaha waxaa dhacay indiraas iyo xiina fatratin min arusul, xilli rusushii kala go'day culumtiina ay baaba'day, oo dee waxa weeyaan Nebi Muuse iyo Ciiseba markii ay tegeen ee fatro badani u dhaxaysay kadib baa dee Nebi Maxamed lasoo diray, loona warramay hortii wixii dhacay iyo waxa ka dambeeyaba. Wamaa kunta manaad ahay nebi Maxamedow thaawiya mid ku negi oo degan fii ahli Madyana, ree Madyan dhexdooda mid ku negi oo deganna maad ahayn. Tatluu xaalaad ku akhriyayso calayhim korkooda aayaatina, aayaadkayaga aad ku akhriyayso, maad dhex joogin oo aayaadkayaga dee kumaad akhriyeyn. Walaakinaa ha yeeshee annagu kunnaa waxaanu ahaanay mursiliin, kuwo ku soo diraya laka adiga oo rasuulkaa dhigay. Walaakinaa ha yeeshee annaga ayaa kunnaa waxaanu ahaanay mursiliina, ay mursiliina laka, kuwa adiga ku soo diray oo rasuulkaa dhigay ayaanu ahaanay. Macnuhu waxa weeyaan dee kolkaad ka warramayso ree Madyan iyo Nebi Muuse wixii dhexdooda dhacay iyo qisooyinkii dhex maray, kolkaad ka warramayso Nebi Muuse iyo Fircoon dhexdooda wixii dhacay iyo qisooyinkeedii badnaa, waxaasoo dhan markaad ka warramayso, wax adigu aad aragtay amase goobjoog aad u ahayd ma aha, ee annakaa intaanu rasuul kaa dhignay kuu waxyoonnay warkooda oo kuu sheegnay. Sidaasaad markaa dadka uga warramaysaa oo aad arrimahooda dee waxa weeyaan dadka ugu sheegaysaa. Wamaa kunta manaad ahay nebi Maxamedow bijaanibi tuuri, buurtii Tuur ee Nebi Muuse lagula hadlay dhinaceeda mid ku sugan maad ahayd. Id wakhtigii halkaa kumaad sugnayn naadaynaa aanu u dhawaaqnay Muuse annakoo Towraad qaada leh oo kitaabkii Towraad ahaa dee u waxyoonanoo u dhiibayna. Marka halkaa maad joogin kolkaanu Muuse intaan u dhawaaqnay Towraad u dhiibaynay. Walaakin arsalnaaka wa awxaynaa ilayk, intaa u soo qadar. Ha yeeshee annakaa rasuulkaa dhignay nebi Maxamedow oo ku soo diray, warkaana kuu waxyoonnay raxmatan liajli raxma, naxariis darteed baanu kuu soo diray kuuguna waxyoonnay, raxmadda oo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Maxaananu kuugu waxyoonnay amase kuu soo diray? Litundira, si aad ugu digta qowmaa qolo, qolada oo maa ataahum aan u iman min nadiirin mid u digaa min qablika adiga hortaa. Oo dee nimankii reer Maka iyo Quraysh ilaan rusushii horena may soo gaadhin, cid kalena uma iman, Nebi Maxamed baa ugu horreeyey. Marka waxaan kuu soo diray inaad kuwaa u digta aan rasuulkaaga horrayn adiga hortaa. Maxaananu kuugu soo diray? Lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay u waantoobaan waxna ugu qaataan waxaad u sheegayso. Marka halkan waxaa lagu soo celceliyey wamaa kunta, wamaa kunta, wamaa kunta saddex jeer. Intaba waxaa la adkaynayaa uun dee nebigu wararkan uu ka warramayo, hadday tahay qisooyinkii reer Madyan, hadday tahay kuwii Fircoon iyo qoomkiisa, hadday tahay Nebi Muuse iyo waayuhuu soo maray, dee waxaan oo dhan wax nebigu goobjoog u ahaa may ahayne, waa wax inta nebiga loo waxyooday oo rasuul laga dhigay dee Ilaahay uga warramay, markaasuu isaguna dadka uga warramo oo u sheegay. Wamaa kunta bijaanibi tuur, saawigu waxa uu ku odhanayaa xaashiyadiisa ama tafsiirkiisa, wamaa kunta bijaanibi tuur ay kamaa lam taxdur ya Muxammadu jaaniba almakaani algarbiy id arsala allahu Muusa ilaa Fircawn.
Nebi Muxamedow, sidaad aanad horeba ugu xaadirin meeshii galbeedka buurta dhinaceeda galbeed markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Muuse uu Fircoon u dirayey, waana awalul irsaal, markii ugu horraysay lalahaa Fircoon u tagay la dirayey, halkaa buurta galbeedkeeda markii u horraysay Muuse Fircoon loo dirayey, halkaaba sidaanad u joogin. Fakadalika lam taxdur jaaniba tuur id naadaynaa Muusa lama ata almiiqaata maca 70 liakhdi tawraa. Sidaas oo kale ayaanad buurtii Tuurna dhinaceeda u joogin kolkaanu halkaa Muuse uga dhawaaqnay markii uu yimid meeshii lagula ballamee loo asteeyey in Towraad loogu dhiibo, isagoo 70 min khiyaari bani Israa'iila wata si uu kitaabkii Towraadaha u soo qaato. Markaa saawigu wuxuu odhanayaa wa bayna alirsaali waaliitaa'i 30 caaman. Markii u horraysay la dirayey wamaa kunta bijaanibi algharbiy iyo markan kitaabka Towraada loo dhiibayey wamaa kunta waxa weeye la leeyahay bijaanibi tuur, labadaas wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadayna, irsaalka iyo iitaagaa 30 sanaa udhexeeyu odhanaya saawigu. Waana laba waqti oo kala duwan. Marna waa awalul irsaal, markii u horraysay lalahaa Fircoon u tag, marna waa markan dambe halkii lagula ballamay Jabalu Tuur 70 min khiyaari bani Israa'iil intuu soo kaxaystay halkaa Rabbi kula ballamay si Towraad loogu dhiibo. Waana markii isagoo ka maqan dee qoomkiisu ay sii fidnoobi doonaan ee Saamiri uu fasahaadin doono. Marka waa laba waqti oo kala duwan, 30 sanaana u dhexaysay bayna alirsaali waaliitaa. Muraadkiiyo gebagabaduna waxay tahay uun labada goor midna maad joogin Maxamedow, labadaba waa lagaaga warramay. Kolkaa horee la dirayey iyo kolkan Towraad loo dhiibayey midna goobjoog maad ahay, waxaad se uga warramaysaa waa lagaaga warramo, waxii baa kugu soo degay. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim. Allah wuxuu yidhi walowlaa an tusiibahum, haddii lalaayahay lama le ee inay haleeshoy ku dhacdo musiibatun cuquuba, yacni haddii lalaayahay inay haleeshoy ku habsato cuquubo iyo halaag, bimaa bisababi maa shay sababkiina cuquubo iyo cadaab ugu dhaco, kaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, oo fa yaquuluu kolkaa ay yidhaahdaan. Yacni haddii lalaayahay lamale ee in inta cuquuba ku dhacdo waxay galabsadeen darteed dabeed ay yidhaahdaan rabbanaa Rabbigayow lowlaa arsalta ay hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday ilaynaa annaka rasuulan rasuul oo fanatabica kolkaa aanu raacnay aayaatika aayaadkaaga oo wanakuuna aanu ahaano kolkaa min almu'miniina kuwa ku rumaynaya rasuulkaaga raacaya aanu ka mid noqonne, maxaad rasuul noogu soo diri weyday? Taa haddii lalaayahay lamale ee oo sidaasay odhanayaan hadday dhacde eh lacaajalnaahum bilcuquubati walamaa arsalnaaka ilayhim rasuula. Waa jawaabkii lowlaada. Yacni taasi haddaanay jiri lahayn way jirtaaye, intaanu cadaabka u soo dedejinno dibba ugamaanaan dhigneene ayaanan adigana kuu direen Nebi Maxamedow. Laakiin waxaanu kuugu diray cadaabkana dib loogaga dhigay waa si aanay u odhan alla Ilaahay oo maad rasuul noo soo dirtid, waanu raaci lahayn waananu rumayn lahayne. Si aanay taa u odhan ayaa cadaabkana dib looga dhigay, rasuulkana loogu soo diray meelay qabsadaanba ha waayaane. Walidaalika maa cadabahum bilcilmi asaabiq walaakin cadabahum bilcamali allaaxiq. Marka ogaalkii hore alla ogaa kollaba inaanay rumaynayn kuma cadaabin, laakiin wuxuu ku cadaabay camalka dambey sameeyeen kolkii rasuulku u soo diray ay raaci waayeen. Ilan macnuhu waxa weeyaan Ilaahay kolka horeba waa ogaa nimankan inaanay rususha raacayn. Marka Ilaahay suurtagal bay u ahayd in isagoon rasuulna soo dirin kitaabna aan ku soo dejin inuu hore ka halaago, wax suurtagalay ahayd, waayo Ilaahay waa ogaa marnaba inaanay rasuulka raacayn. Laakiin Rabbi muxuu sidaa u samayn waayey? Si aanay marmarsiyo ugu helin. Waayo dee rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rususha u soo diray iyagoo bushaaraynaya oo dadka u digaya si aanay dadku Ilaahay xujo ugu helin oonay u odhan maad rasuul noo soo dirtid waanu raaci lahayne, maxaad noo cadaabtay adoon rasuul noo soo dirin. Marka dee xikmadda Ilaahay baa sidaa ku dareertay, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, inaan Ilaahay cidna cadaabin ilaa uu rasuul u soo diray kitaabna ku soo dejiyo, dabeed iyagoo ay u badheedhaan inay beeniyaan, kolkaana cadaabkay mutaysteen la mariyo. Marka khulaasadu waxa weeyaanuun Marka horeba Ilaahay waa sii ogaa, laakiin rasuul la'aan wuxuu u cadaabi waayey si aanay marmarsiyo ugu helin. Khulaasadu waa intaas. Marka walowlaa haddii laleeyahay lama le an tusiibahum inay haleesho musiibatun cuquubo, bimaa bisababi maa shay sababkiina ay ugu dhacdo cuquubadu, kaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda oo kufri iyo gaalnimo ah, oo fa yaquuluu kolkaa dabeed ay yidhaahdaan kolka cuquubadu hesho, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, lowlaa arsalta ay hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday ilaynaa annaka rasuulan rasuul, oo fanatabica kolkaa aanu raacno, kolkaad noo soo dirto aayaatika aayaadkaaga aanu raacno, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina kuwa mu'miniinta aanu ka mid ahaano. Taasi inay dhacdaa haddaanay jiri lahayn way jirtaaye, hee lacaajalnaahum bilcuquubati walamaa arsalnaaka ilayhim rasuula, cadaabka waa u soo dedejin lahayn, adigana kuma baanaan direen, laakiin waxaanu kuugu diray cadaabkana dib ugu dhignay si aanay marmarsiyaha u helin. Falamaa jaa'ahu markii uu yimid alxaqu, xaqii markii uu yimid waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalame, min cindinaa agteeda xaaluu ka ahaadoonu annaku soo diray, qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa uutiya, maxaa loo siin waayey Muxamed mithla maa kii mid lamida uutiya la siiyey Muuse, Nebi Muuse, gacantii caddaanaysay, ushii maska noqonaysay, mucjizaadkii Muuse oo kale maxaa loo siin waayey? Ilaahay baa u jawaabo o yidhi awalam yakfuruu, oo horta miyaanay ka gaaloobin bimaa kii uutiya la siiyey Muuse min qablu hore loo siiyey miyaanay kaba gaaloobin? Qaaluu waxay yidhaahdeen jawaabtu haa, waa ka gaaloobeen, gaalnimadoodana tanaa tilmaamaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen sixraani, laba sixir weeyaan kitaabka Towraad iyo Qur'aanku, tadaaharaa oo iskaalmaystay, waa laba sixir oo iskaalmaysta oo isgarabsaday oo isbahaystay. Qirada kalena saaxiraani, Muuse iyo Muxamed waa laba sixiroolo oo tadaaharaa iskaalmaystay oo sixirka isku soo bahaystay. Wa qaaluu waxaanay yidhahdeen innaa anagu bikullin mid wal oo labadan kitaab ka mid ah Towraad iyo Qur'aanka, ama wa qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu bikullin mid wal oo labadan rasuul ka mida Muxamed iyo Muuse kaafiruun, kuwa ka gaaloobay baanu nahay. Marka aayaddani waxay ku soo degtay ka hadlaysaa nimankii Quraysheed iyo kufaartii reer Maka ayaa wafdi u diray Madiina. Waxay yidhahdeen nimankaa yahuudeed ee Madiine jooga iyagaa ahlu kitaab oo culimo oo dee diinta inaga yaqaan oo kitaab hore haystaye, bal soo waraysta waxaan Maxamed inoo sheegaya uu inagu akhriyayo. Way u tageen. Dee culimadii yahuudeed waxay u tilmaameen tilmaamihii Nebi Maxamed ee Towraad ku yaalay arrintan inay sax tahay. Dabeed waxay soo noqdeen iyagoo leh labaduba waa laba sixir oo iskaalmaystay. Marka waxaa la leeyahay kolkay ku xujaynayaan ama ku andacoonayaan ma la siiya wixii Muuse la siiyey, baa iyagana waxa lagu radiyo loogu jawaabay oo Muuse wixii la siiyey miyaanay ka gaaloobin? Saw kuwa Towraad sixir ku sheegay, Muusena saaxir ku sheegay. Marka waa un cariigsi iyo madax adayg iyo canaade, niman xaqdoona ma aha oo haddii mucjiso loo muujiyo rasuulka raacaya marnaba ma aha. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow fa'tuu balla kaalaya oo keena bikitaabin, bal kitaab keena, kitaabka oo min cindillaahi alla agtiisa ka ahaaday bal keena, kitaabka oo huwa isagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadoodani ka hanuun badan, waa Towraad iyo Qur'aanka eh, attabichu waan raacibe eh, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiin kuwa run sheegaya oo waxay ku andacoonayaan ka run yahay. Waxaa la yidhi bal waxaad ku tidhaahdaa car waxaad keentaan kitaab ka hanuun badan labadan aad caayaysaan, anigaa raaciya bal keena. Laakiin waxaa uun shardi u ah inuu min cindillaah noqdo oo idinku waxaad soo malmaluuqdeen oo aad soo dhoobdhoobteen aanu noqon. Sidoo kale inuu ka hanuun bato labadooda oo aanu ka hoosayn, waayo kutubta samada laga soo dejinayo labadii ugu weynaa waxay ahaayeen Qur'aanka iyo Towraad. Qur'aankaa ugu weyn kitaab soo dega, kitaabka ku xigaana Towraad buu ahaa. Marka bal labadaa wax dhaama oo Alla soo dejiye keena, anaa raaciye, dee mana keeni karaan. Alla waxau ihi fain lam yastajiibuu, fain lam yastajiibuu haddaanay ku ajiibin laka adiga Nebi Muxamedow oo waxaad ugu yeedhay ana yeelin, ilaan waxaad tidhi carbal keena kitaab Alla soo dejiyey oo labadan ka hanuun badane, haddaanay haddaba ku ajiibin oo waxaad ka dalabtay aanay keenin, faclam waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna inay raacayaanuun ahwaa'ahum hawooyinkoodi iyo naftoodu waxay rabto uun inay raacayaan ogow.
Waman adallu, oo yaa ka baadinimo badan, cidina kama baadinimo badne eh, minman ruux kaasoo itabaca raacay hawaahu, ruux hawadiisa iyo naftiisu sida ay doonto uun raacay, yaa ka baadinimo badan, cidina kama baadinimo badne eh. Bigayri hudan, hanuun la'aantiina hawadiisa ku raacay, hanuunkoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Ruuxa hanuun alle la'aantii hawadiisa iska dabagalay yaa ka baadinimo badan, cidna. Ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniya alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah. Kolkii lagu xujeeyey haddaad Towraad iyo Qur'aan sixir ku tilmaanteen, balka wax ka wanaagsan keena, ayaa la yidhi hadday keeni waayaan waa hawa raace, ma hanuunsana. Haddaba hadalka nimankan lagula hadlay gaalada ah iyaga gaar kuma aha, ee ruux kasta oo hanuunkii intuu ku fillaan waaye hawadiisa dabagalay, cuquubada iyo taasaa u taallo. Hawa raaca dee halka hantidiiyo hoyga u yihi waa cadaab iyo cuquubo aakhiro u. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah aayaddaa markuu fasirayo wuxuu ku odhanayaa: wa fii hada daliilun cala ana kula man lam yastajib lilrasuuli sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaa waxaa ku sugan daliil caddaynaya in qof kastoo rasuulka aan ajiibin oon u hoggaansamin oon u dhaga nuglaan, wa dahaba ilaa qowlin mukhaalifin liqowli rasuul, oo ku taga hadal khilaafsan hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fainahu lam yadhab ilaa hudan wa inamaa dahaba ilaa hawan. Kaasi hanuun xaggiisa uma kicin oo hanuun uma tegine, hawo ayuu raaco, xaggeeda wuu kacay. Marka halkaa waxaa ku cad waa laba midkooduun, mid saddexaadba ma leh: inaad hanuunkii Nebi Maxamed la yimid ku hagaagto iyo inaad hawadiiyo naftaadu waxay jeceshahay daba gasho. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Waddo toobiye ah ama meel dhexoo hanuunkiiyo hawada yacni u dhaxaysa oo ruuxu dariiqo ka dhigan karo oo waxa weeyaan la odhanayo halkanay ka dhowdaho af iyo gacana oo waxa weeyaan aakhira iyo diinta xaggeeda loo maraa ma jiro. Waa un labadaa mid dooro, alhudaa aw ilhawa, inaad hanuunto iyo inaad hawa raac noqoto. Waxaanad ogaataan waxyaabaha lagu hallaabo ee diinta lagaga baydho ee ruuxa xataa gaalnimo geyaysiin kara, asbaabta iyo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida itibaacu lhawa, inuu ruuxu noqdo hawa raac oo xataa diinta iyo sharciga uu garanayo inuu miqyaaska iyo cabirka ka dhigo hadba naftiisu waxa ay doonayso, oo la jiifiyaano bannaan maalinba halkay ugu toosan tahay uu yidhaha diintii waa tan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawah faman yahdiihi min bacdi illahi afalaa tadakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi bal iiga waran ruuxa ka yeeshay macbuudkii uu caabudayey hawadiisa iyo rabitaanka naftiisa. Xalaashiisu waa wax naftiisu ay jeclaato, xaaraantiisu waa waxa isaga uu diido, sharcigiisa iyo diintiisu waa kolba halkay danta iyo hawada naftu u gasho. Dee kaasi Ilaahay ma caabudaye, hawadiisu caabudaya. Waayo cibaadada Rabbi waxay kugu waajibinaysaa addoon Allah tahee wuxuu Alla xalaaleeyey inaad xalaal ka dhigato, wuxuu Rabbi uu xarimayna xaaraan ka dhigato, wuxuu Ilaahay jideeyeyna diin iyo dhaqan ka dhigato. Marka Allah wuxuu yidhi bal ka waran ka ka yeeshay macbuudku caabudayeyba hawadiis iyo isaga naftiisu waxa ay jeceshahay. Wa khatama calaa samcihi wa adallahu allahu calaa cilm, Ilaahayna uu lumiyo uu halleeyey calaa cilm, isagoo Alla og yacnii lumitaanka iyo habowgaas inuu mutaystay. Waayo hanuunkana ninkii ehel waa Alla hanuuniyaa, habowgana kii mutaystaa Rabbi u mariyaa. Wa khatama calaa samcihi wa qalbih, Ilaahay waxa uu daboolay maqalkiisii iyo qalbigiisiiba. Waxaan xumaha iyo xaaraanta iyo hawada ahayn maqli maayo, qalbigiisuna ma qaadi karo. Waa ka dhagalaaye, waa ka qalbilaaye xaqa, laakiin qalbi iyo dhaga wuxuu u qabaa baatilka iyo hawada iyo xumaha. Wa jacala calaa basarihi ghishaawah, araggiisa korkiisana Alla wuxuu ka yeelay dabool. Xaqa waa ka daboolan yahy, waa ka daahan yahy, wax walba waa arkaya, waa u indhafiiqan yahay, laakiin xaqa waa ka indhalaaye.
Faman yahdiihi min bacdi illaah, kaa yaa hanuunin kara Ilaahay kolkuu halleeyey dabadeed? Laa axad. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo wax qaadanay? In yatabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Gaalada iyo wixii la halmaala iyo kuwii asnaamta caabudayey ee waxaan Ilaahay xujo u soo dejin daba socdee ku dayanayay, waxaa la yidhi ma raacayaan male iyo danni mooyaane, waa un mala awaal iyo naftoodu waxay jeclaato. Wamaa tahwa alanfus, iyadoo Rabbi xaggiisa hanuunkii dhabtaa iyo xaqii uga yimid ayay haddana si badheeda uga baydhayaan oy hawadooda raacayaan. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa ruuxa mu'minka ah weliba maanta iyo wakhtiyada fitanka faraha badan iyo dhibaatooyinka waaweyn ay dhacayaan inuu hanuunka ku mitida iyo xaqa hawadana uu iska ilaaliyo oo hawa raacan u noqon. Waxaynu doonaynaa dadku inay diintooda raasamaalka dhabta ah ka dhigtaan ee ay ku dhagayaan, laakiin adduunyo aanay ku dagmin. Maxay adduunya kuu tari haddaad diintaada seegto? Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalka runta ah ee ku tuntuunso, waayo iyadu hadday kaa lunto oo ay dayacanto waa khasaaraha dhabta ah ee aan laga soo kabanayn. Waddankeennan diinta islaamka iyo xaqu wuu ku sarreeyey, dhaqankana waynu ku fiicnay, laakiin maanta halis baynu ku jiraa haddaan diinta la ilaashan laga yaabo si sahlan in looga siibto. Waxaynu maraynaa maanta yuutuubarayo inama yaryari warbaahinta intay soo fadhiistaan inay yidhaahdaan gaalada iman doonta khamradii iyo khansiirkii laga iibin lahaa iyo qawaaniintii u fududayn lahayd maanta waa in falowgeed la qabto. War deg deg badana laysma gaadhin be, goormaa durba laga warramayaa khansiir iyo khamr, berri toolana maxaad ka sheekayn? Dadkana waxaa ugu daran qofka diinta intuu dhigtay haddana ka dhaqaaqay, kaa looma taag helo. Caamigaa dhaama aan waxba baran ee fidradii saliimka ahayd weli ku suganeen ka siiban. Waxa weeye waddankan Somaliland intaa waxaan ku soo leekaanay, inta badan waan dhex taagnay waanu ku ciraysanno, cimriga intaa leegaan ku soo qaadanay iyadoo diintu ay sarrayso oo lagu dhaqmayo oo lagu toosan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inaanay inoo dambayn tu xun oo diintu ay noqoto waxa la gacan bidixaynayo in waxba layska weydiinay, adduunyada iyo baadilkuna uu noqdo waxa loo degdegayo ee lagu dayanayo. Ilahay baan taa ka magan gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu ina joojin wakti ay diintu noqoto mid hoosaysa, baadilkuna uu sarreeyo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay diinta dadka u ilaaliso. Adduunyadiinna iyo siyaasaddiinna idinkaa u aqoon badan, wixii adduunye ah iyo arrimaheeda idinkaa gacanta ku haya, laakiin annaka waxaa noo daran diinta. Waxa cid walba waxbaa u ah khad axmar, ma maqasheen? Waa khad cas oo lama dhaafaan ah. Khadka axmarka ee innaka lama dhaafaanka inoo ih waa diinta. Diinta ha naloo ilaaliyo, diinta ayaan lagu dhiiranin, yaanay noqonin wixii xun iyo fasaadku wax fasax loo haystoon cid bele waxba layska weydiinay, laakiin kolkay diin noqoto il qalloocdo lagu eegayo yaanay noqonin. Waddankeennu yaanu la mid noqon sida waddamada qaarkood oo islaama, carab iyo cajamba oon inaga dheerayn oo inoo dhow, diin wixii ku saabsan kolka lasoo qaado waxa weeyaan indhaha lagugu eegaya, fuleyrkaa lagugu shidaya, waa in lagu baadho, muxuu u jeedaa, muxuu ka wadaa. Wax alla waxa kale waa firiin. Haddaad gaaloobayso, haddaad dambaabayso, haddaad dulmi samaynayso, laysma su'aalayo. Diin markay noqotose 10 indhood baa lagugu eegayaa. Waxaan dowladda ka dalbanaynaa dalkeennu inuunu dalalkaas oo kale noqon. Adduunya waxba inoo tari mayso, siyaasadi waxba inoo tari mayso haddaynu diinteenna seegno. Diinta waa in wax laga weydiiyaa culimada. Maanta Somaliland oo waddankeenna aynu jecel lahay, Ilaahay inagu beeree wanaaggiisa aynu doonayna, cid inooga lexe jeclo badan aanay jirin, culimadiisii iyo waxgaradkiisii wuu haystaa, cidina meel kale waxba ugama yeedhin karto. Nimanka warbaahintu inamada yara yuutuubarada inay diinta wax ka weydiiyaan waa qalad.
Iyagana Ilaahay waa la xisaabtamaya, waana su'aali doonaa. Diin markay noqoto, culimadii waaweyneyd magaalada way joogaan. Culimada oo dhan isku wada daroo fariiqooyinkooda kala duwan ee ay ka kooban yihiin kulligoodba waxay noo jooga culimo waaweyn oo wixii diina iyaga loo daba fadhiisanayo oo la su'aalayo. Markaasaa inan yari soo fadhiisanaya oo siduu doono uu dhigayaa diinta. Soo in la isweydiiye maaha oo lasoo fadhiisiyo oo lagula xisaabtamo. Waxaynu leenahay dalka wanaaggiisa iyo khayrkiisa cid naga jeceli ma jirto, waanan u ducaynaynaa, laakiin diinta ayaan la gacan bidixayn. Diintu ha noqoto mudnaanta koobaad waxa leh. Indhaha diinta lagu eegayo daryeelkeedu ha ka badnaado ta adduunyada lagu eegayo. Haddaad diinta seegto, adduunya waxba kuu tari mayso. War adduunkan waa laga socdaa, aakhiraynuu soconnaa. Waxaan doonaynaa markaa dee inaanaan diin la'aan ku dhicin ee arrintaa laga digtoonaado, la taxadaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Kullu musiibatin fii gayri diini hayina. Balaayo kastoo kugu dhacda oon diinta kaaga dhicin way fudud oo ma cusla, laakiin kolka diintiyo iimaanku kaa dhaawacmo waxba kuuma hadhin. Diin baan ilaashananoo dan noo ahayd. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahay ow musiibadayada diintayada ha ka yeeli. Ilaahay ow iyadaa raasamaalee noo badbaadi. Ilaahay oo madaxdayadana fahamsii inay mudnaanta koobaad diinta ka dhigaan, waayo adduunya waxba noo tari maysa hadday diintu naga dayacanto. Dowladay diinta noo ilaaliya, cidda diinta ku ciyaarasana naga qabta. Diin wixii ku saabsanna gorgortan ma leh. Culimada iyo dadka ahlu diinkuna way ka midaysan yihiin wixii diina in la ilaaliyo oo gorgortan iyo hadal aanay diintu gelin iyo muran. Diinta ehel bay leedahay. Guri marka la dhisanayo injineerka ugu wanaagsan baa loo tegaya, yaa dhisi karaya? Haddaan anuu idhaa anaa dhisaya, ma layga yani ma layga rumaysanaya ama ma lai dhiibaya? Lai dhiibi maayo. Caafimaad fariiradu hadday ku xanuunto, dhakhtarkee ugu wanaagsan baa la odhanaya. Qof waliba ma ku daweyn karaa oo shaarica maraya? Takhasus walba iyo wax waloo adduunyo ka mida ciddeedaa loo doontaa. Maxaa diinta ka dhigay? Waxa weeyaan timir xabaal taalla oo nin walba gacanta u darsanaya. Koosaro timiroo xabaal la dhigay miyaa diintu oo nin walba halkuu ka soo gaadho ka darsanayo? Dee waa idinka arkay maanta warbaahinteena, soo markhaati kama tiidin? Kii walba wuu soo fadhiisanaya, rag iyo dumarba waabuu fatwoonaya. Waa inay dabar adag dowladdu u yeesho diinta ilaalinteeda. Cidda ka hadlaysaa culimadii Somaliland way joogtaa, waanay buuxdaa. Iyaga weydiiya xalaasha iyo xaaraanta. Laakiin inamada yareer ee horboodaya khamri iyo khansiir, hadday jecel yihiin gaalada halkay joogaan ha ugu tagaan. Halkani maaha dhulkii gaalada, waa dhulkii islaamka. Tawxiidkii baa ka babanaya. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Dhul muslim oo tawxiid oo calankii tawxiidku ka taagan yahay ha u hor ordin gaala waxay doonayso. Halkani dhulkii gaalada maahe. Gaaladu kolka loo tago qawaaniintooday ilaashadaan, laguma xadgudbo. Sow muslimiintu lama noola? Dee qawaaniinta waddamadooda ka jira ayaa lagu dhaqaa. Gaalka halkan imanayaana qawaaniintayada iyo tacaaliimtayada islaamka waa inaanu ka hor iman, uu u hoggaansamo. Wixii loo ogol yahay iyo wixii loo diidan yahay shariicada islaamka waa in loo eego. Laakiin maanta inuu nin walba siduu doono ka yeelo arrimaha diinta waa ayaan daro, waana wallaahi wax aada looga damqado oo qofkii damiir iyo diin lih uu ka damqanayo. Waddankan wanaaggiisa iyo horumarkiisa culimada cid ka jeceli ma jirto, laakiin taa macnaheedu maaha diintiiyo dhaqankii sidii la doono in laga yeelo. Diintiiyo dhaqanka waa in la ilaaliyo, ummadda raasamaalkeeda waa in loo ilaaliyo. Haddii diinta iyo raasamaalku dhaawacmo, wax allo waxa kale adduunyo sheegaysaan qiimo ma leh. Aakhira inaga horraysa, nin walowba keligaabaad Ilaahay sortaagaysa. Axad waxa weeyaan kuu helyeelayaa ma jiro, keligaabaa lagula xisaabtamayaa. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Hadday sidaa tahay oo nin walba tiisu ay ku filan tahay aakhiro, oo nina nin kale aan u hadlayn, Oo nafsii nafsi ay naga horrayso. Maxaa marka loo dambaabayaa ee diinta loo fudaydsanayaa ee akhlaaqdiiyo dhaqanka meel loogaga dhacaya ee ummadda thawaabideeda iyo musallamaadkeeda cid walba ay u faragelinaysaa? Sow in dhaqanka iyo diinta la dhowro may ahayn? Waxaan kusoo gebagabaynayaa, hadalku wuu ila taraaro, wuu ila batay, laakiin waxaan kusoo gebagabaynayaa hanuunkiiyo hawadu meel ma wada galaan, ima alhudaa wa ima alhawa. Ilaahay markaa waa in laga baqo oo madaxdu alla ay ka baqdo oo mujtamacu alla uu ka baqo oo Ilaahay ka baqa inaynu isnidhaahno hala yaabina. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illah wa imaamu alambiyaai waalmursaliin, ayaa lalahaa yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyow alla ka baq, inakaa uga baahi badan. Falnattaqi illaah, war aynu alla ka baqno oo wixii diinta iyo dhaqanka dhaawac iyo dhib ku ah waa inaan aayarun la aqbalin, waa in la ogaado waxa hanti inoo ah halkii kuwii naga horreeyaba ay mareen. Mare yaroo cad inta lagugu duuduubo ayuunbaa godkaa yaree madow lagu dhigi, waxaad maanta dhigatuunbaana halkaa kaaga horreeya oo aad ugu tegaysaa. Marka maanta waddankeennu wuxuu u baahan yahay in diinta daryeelkeeda wax walba laga horraysiiyo. Hadday diintu inoo badbaadana adduunyaduna waa hagaagaysaa, haddayse diintu waxa weeyaan dayacanto adduunya waxba kuu tari mayso. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah nafyu cilmi alghaybi can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama ila ma atlacahu allahu calayh. Waxa la anfiyey waxa maqan inaanu ogeyn ayaa rasuulka laga anfiyey cilmu lghayb, yacnii ghaybka cilmigiisa iyo ogaalkiisa rasuulka waa loo diiday ilaa rasuul Ilaahay wuxuu tusay mooyaane, Allah wixii uu waxyooday ee uu isagu tusay mooyaane wax kale inaanu ogeyn baa la tilmaamay. Indiraasu lcilmi bitataawuli zaman, cilmigu waxa uu ku baaba'aa ama ku duugoobaa dee wakhtigoo dheeraada. Fatataawala calayhim alcumur, taxadi alkufaari bilityaani bima huwa ahdaa min waxyi illahi ilaa rusulih. Gaalada waxaa lagu cariyey inay balla yimaadaan wax ka hanuun badan waxyigii Ilaahay rusushiisa uu waxyooday. Dalaalu lkufaari bisababi itibaaci alhawa laa bisababi itibaaci daliil. Baadida gaalnimada waxa sabab iyo asal u ahaa hawa raacnimo, laakiin daliil ay raaceen may ahayd. Marka ruuxa muslimkiina hawada hadduu ka hadhi waayo waxa suurtowda inay gaalnimo geyeysiiso aakhirataanka. Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Allah wuxuu yidhi walaqad wasalnaa, wallaahi laqad wasalnaa, waxaanu u xidhiidhinay lahum iyaga nimankii ree Maka alqawla hadalkaanu u xidhiidhinoo qur'aanka lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay u waantoobaan oo wax u qaataan. Xidhiidhinta hadalka loo xidhiidhiyey waa qur'aanka iska soo dabadegayay, kolba badh loo soo dejinayey si ay ugu daydaan oo wuxuu u tilmaamayana ay ugu toosnaadaan. Oo Sulaymaan Aljamal Futuuxaatulilaahiyaha wuxuu ku odhanayaa ay atbacnaa bacdahu bacdan fi linzaali liyatasila atadkiiru, waxaanu raacinay barhkiiba barhka kale xagga soo dejinta, waa iska daba keennay si xasuusintu ay u xidhiidho oo mar walba si hor leh loo xasuusiyo khaflada iyo mooganaanta looga saaro. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaadna wuxuu odhanayaa walaqad wasalnaa ay walaqad bayannaa, waxaanu u caddaynay lahum iyaga alqawla hadalka oo qur'aankaanu u bayaaminay lacallahum yatadakkaruuna likay yatadakkaruu, si ay u waantoobaan oo wax ugu qaataan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwaanu siinay kitaabkii towraadaha min qablihi qur'aankani hortii, hum iyagu bihi qur'aanka yu'minuuna waa kuwa rumaynaya. Marka haddii kitaabkii towraad ahaa gaar loogu tilmaamo, haddii jinsiga kutub la yidhaahna towraad iyo injiilba waa koobsanaya. Markaa kuwii la siiyey kitaabka ayilkutub towraad iyo injiilba qur'aankani hortii way rumaynayaan. Waa kuwii kaa horena rumeeyey Nebi Maxamed markii lasoo bixiyeyna raacay.
Waidaa yutlaa, marka lagu dul akhriya, calayhim korkooda, macnaha qur'aanka, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waa rumaynay, bihi qur'aanka, waayo innahu qur'aanku alxaqu waa kii xaqa ahaa oo min rabbinaa rabbigayo xaggiisa ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablih, ay min qabli alqur'aan, qur'aankani hortiiba waxaanu ahayn muslimiin, kuwa hoggaansan, oo intaan qur'aanba la soo dejinee Nebi Maxamedba la soo bixin ayaanu muslimiin ahayn oo kitaabkii hore iyo rasuulkii horeba waa rumaynay. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas labada rasuulba rumeeyey, labada kitaabba qaatay, yu'towna waa la siinayaa ajrahum abaalkooda maratayn, laba jeer baa abaalkooda la siinayaa, bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabirkay ku sabreen labada kitaabba inay qaataan sababkeeda ayaa laba abaal lagu siinayaa, abaalka rasuulkii hore iyo kitaabkii hore iyo abaalka rasuulkan dambe oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka ay ku mutaysanayaan. Wayadra'uuna, kuwaasi waxay ka horgeynayaan, bilxasanati tii wanaagsanayd bay ka horgeynayaan, asayi'ata xumaanta. Waafiya adinba wixii xun ee loola yimaado wanaag bay ka horgeynayaan oo ku qaabilayaan. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnayna wax ka mida, yunfiquun, waa ay bixinayaan. Wa idaa samicuu, marka ay maqlaan, allagwa, hadalka maalayacnigee dhacdhacaa kolkay maqlaan, ama allagwa yacnii afxumada iyo cayda uga imanaysa gaalada kolkay maqlaan, waayo kuwii ahlu kitaabka ahaa kolkay rasuulka raaceen ayaa gaaladii kale waxay ku odhan jireen iyagoo caayaya taraktum diinakum, diintiinni baa isaga dhaqaaqdeen oo mid kalaa doonateen. Marka waidaa samicuu, markay maqlaan, allagwa, hadalka maalayacnigeen qiimaha lahayn, ama allagwa cayda iyo afxumada gaalada uga imanaysa markay maqlaan, acraduu waa isaga jeedsadaan, canhu laqwigaa iyo xumaha way isaga jeedsadaan oo lama ficiltamaan. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdaan lana, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaaluna ay jazaau acmaalina, camaladayada abaalkoodaa noo sugnaaday. Walakum idinna waxaa idiin sugnaaday acmaalukum ay jazaau acmaalikum, camaladiinna abaalkoodaa idinkana idiin sugnaaday. Macnaha qolo walba dee waxay mutaysataa la marinayaa. Salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Laa nabtaqii annaku dooni mayna aljaahiliina, wax magaratada xadgudbaya kuwa annaku dooni mayno oo ku dayan mayno. Salaantani culimmadu waxay yidhahdeen waa salaamu mutaarakatin laa salaamu taxiyatin. Salaantii salaamidda qofka wanaag iyo badbaado lagu salaamayo assalaamu calaykum ma aha, ilan taasi waa duco. Tani laakiin waxaa la yidhaha waa salaamu mutaaraka, waa salaantii kala tagga oo macnaheedu waxa weeyaan nabadgeliyo, annaka waad naga nabad gasheen oo idin caayi mayno. Oo salaamun calaykum macnaheedu ay salimtum mina falaa nasubukum walaa nashtumukum, annaka waa naga badbaadeenoo afkayaga idinku caayi mayno ayaa muraadku yahay. Marka waxay odhanayaan salaamu nabadgelya calaykum korkiina ha ahaato, macnaha waad naga nabad gasheenoo annaku idin caayi mayno idinlana qasan mayno. Laa nabtaqii annaku dooni mayno aljaahiliin, wax magaratada iyo kuwaa iska dhacdhacaya waxba annaku dooni mayna, hadalkoodana dan iyo muraad kama lihin. Innaka adigu Nebi Muxamedow laa tahdii ma hanooninaysid man cidda axbabta aad jeclaata ay hidaayatahu, ciddaad hanuunkiisa jeclaato ma hanoonin kartid. Walaakina allaha ha yeeshee Allah baa yahdii hanooninaya man yashaa, cidda uu doonase Rabbi baa hanooninaya. Wa huwa alle aclamu isagaa u ogaal badan, ama aclamu ay caalimun sida Jalaalaynka, alle isagaa og bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna Rabbi isagaa og. Aayaddani waxay ku soo degtay nebiga sala allahu calayhi wasalam adeerkii Abuu Taalib oo abaal iyo xaq weyn ku lahaa oo dacwadiisa iyo diintiisa difaaci jiray oo Qurayshi u soo dhaafi kari weyday adeerkii, yacni siday ugaga baqanayaan. Adeerkiisa Abuu Taalib ee dacwadiisana difaaca adagu ahaa ayaa nebigu aad ula jeclaa inuu hanuuno diinta u qaato, aad buu ula jeclaa. Markaasaa marka xanuunkii uu ku dhimanayey markii uu ku sugnaa ayuu rasuulku u yimid. Markaasuu yihi ay cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeerkayow laa ilaaha ila allahu dhe, kelmad ilaahay agtiisa aan kuugu doodo oo adigana ku anfacdo wax kuu tarta. Markaa dee madaxyaweyntii Quraysheed iyo sanaadiidu Quraysh, gaaladii waaweynayd ayaa ag fadhiya. Markaasay ku yidhahdeen atargabu can millati Cabdilmutalib, ma diintii Cabdulmutalib ayaad ka noqonood maanta nici? Oo waxaa lagu odhan markuu dhimanayuu cabsado Baqasho daraaddeed buu uga baxay oo diin kale u qaatay, ma sidaasaad yeeli? Nebigu wuxuu ku celceliye oo hadalka ku celceliyeba markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi tii Cabdulmutalib buu haystaa, waana diiday tawxiidkii iyo shahaadadii inuu qiro. Sidaasuu ku godgalay oo ku dhintay. Abu Taalib abyaad buu tiriye uu ku tilmaamayo diinta Nebi Maxamed inay xaq tahay, laakiin inuu qaato waxa ka hor jeedaa ay tahay, ka hor joogsada uu yahay isagoo ka baqanaya waa lagugu caay. Oo wuxuu yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan, lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Wuxuu yidhi: wallee waan ogaaday diinta Nebi Moxamed diimaha tii ugu khayr badnayd inay tahay, haddaanan ka baqanayn waa lagugu ceebayn oo waa lagugu caayi, wallee waan caddaysan lahaayoo si badheedhoo toosa ayaan u caddaysan lahay inaan diinta Nebi Maxamed haysto. Markaa dee waxaanaa lagu odhan baa ka hor joogsatee xaqnimadeeda waa garanay, sidii Fircoon iyo qoomkiisaba loo yidhi: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Markaa nebiga dee waxaa la leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta, adeerkaa haddaad hanuun la jeclaatay dee aduu hidaayada ma haysid. Haddaba halkan nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la tilmaamay inaanu isagu cid hanuunin karayn, innaka laa tahdii man axbabta. Aayaddii kalena waxaa lagu yidhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Muxamedow, dadka waxaad ku hanuuninaysaa jidka toosan. Waxaa lagu jamcinayaa labada aayadood isma diidayaane, hidaayada loo diidee laleeyahay laa tahdii waa hidaayatu tawfiiq, waa hidaayada waafajinta, oo in hanuunka qalbigaaga la geliyo oo lagu solansiiyo lagu waafajiyo alluunbaa haya. Nebina ma hayo, malagna ma hayo, welina ma hayo. Waafajinta Rabbi uunbaa haya. Laakiin wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim waa hidaayatu dalaalati waalbayaan. Hanuunka dadka in loo tilmaamo oo inta loo caddeeyo farta loogu fiiqo, ta nebiguu hayaa waa taa. Nebiga dabadiina waxaa haya kuwii dhaxlay oo culimada iyo ducaadda. Marka hanuunka la sugayo waa hidaayatu lbayaani waddalaala, waa in dadka xaqa loo caddeeyo. Hidaayada loo diidaya laa tahdii waa hidaayatu tawfiiq, Ilaahay unbaa qalbiga dadka iimaanka geliya. Allah waxau yihi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in natabic, haddii aanu raacno, alhudaa, hanuunka, macaka, adiga la jirkaaga Nebi Maxamedow, hanuunka haddaanu raacno, nutakhataf, waana laga dafayaa, min ardinaa, dhulka yaga waana laga dafayaa. Awood iyo itaal ma lihin, waana laga xoog badan yahay carab iyo cajamba, itaal ma hayno. Haddaanu maanta ku raacno Muxamedow, waana la muqiinin oo dhulka yaga waana laga dhaqaajin. Ilaahay waxau yihi: awalam numakin, oo miyaanaan makansiin, lahum, iyaga oo gacanta aanaan u gelin, xaraman, xaram, xaramkaasoo aamina, nabadgelyo ah, oo geedkiisa aan la goyn, oo shimbirtiisa aan la duulin, oo ugaadhiisa aan la ugaadhsan, oo dhiig aan lagu daadin, oo xurmo iyo xaq dheeraad ah, xaram qiimahaa leh oo cidda soo gashaa aanay far cid kale saarayn, miyaanaan dejin oonaan gacanta u gelin? Xaramka oo yujbaa, loo soo xambaarayo, loo soo qaadayo, ilayhi, xaggiisa, thamaraatu kulli shay, wax walba midhihiisana loo soo qaadayo, risqan liajli risqin, arsaaqid aanu arsaaqayno darteedna loogu soo qaadayo, arsaaqidaasoo min ladunnaa, annaga agtayada ka ahaatay, walaakina aktarahum, ha yeeshee badankoodu, laa yaclamuun, garan maayaanoo arrintaa ma oga, kamana garaabayaanoo Ilaahay ku mahadin maayaan. Marka Maka iyo waydinka arkayoo dee wax alla waxa adduunka midho ka baxa, iyadoon Maka waxba ka bixin ayaa wax alla waxa adduunka midho yaalla haddana Makaad ugu tegaysaa, halkaasaa loogu keenaya. Waa ducadii Nebi Ibraahim ayaa Alla u aqbalay: rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Tiiba Alla u aqbalay. Allah waxau yihi: wa kam, in badan ayaanu ahlagnaa, halaagnay, oo min qaryatin, magaalo ah, magaaladaasoo batirat, ku kibirtoo ku qooqday, maciishatahaa, ay fii maciishatihaa, waa nasculkhaafid baa lagu nasbiye, nolosheedii iyo wixii aanu ugu nicmaynay yacni dhexdeeda ku kibirtoo ku qooqday. Oo batarka waa muxaragoo waxaa la yidhaha altughyaanu binnicma, nicmada in lagu qooqo lagu kibro ayaa batarka la yidhaah. Marka waa kam, in badan ayaanu ahlagnaa, halaagnay, min qaryatin, magaalo, ehelkeedaa loo jeedaaye, magaaladoo batirad, ku qooqdoo ku kibirtay, maciishataha, ay fii maciishatihaa, Nolosheedii iyo nicmo waxaanu siinay ku kibirtoo ku qooqday. Allah wuxuu yidhi: fatilka taasi masaakinuhum, guryahoodii weeyi kuwaanu hore u halaagnay, oo lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga dabadood ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Qof socoto ah oo inta cadeed ama hadhgalka ku yar nasto haddana ka carraabo mooye, meel degaan rasmiya laga dhigtay ma aha. Waxaa loo jeedaa dee degaanadii la halaagay, Madaa'inu Saalix iyo diyaaru yacni waxa weeyaan qowmi Luud iyo dee way sii mari jireenoo waa soo mari jireen. Markaa nin socoto ah oo in yar intuu ku yara nasto dabeed ka dhaqaaqa mooyaane, degaan damboo la dega may noqon. Markaa fatilka taasi kuwii la halaagay masaakinuhum waa guryahoodii, oo lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga dabadood lama degin ilaa qaliilan, wax yar oo qof socotihii kusii nasto dabeed uu ka dhaqaaqa mooyaane. Wa kunnaa waxaanu ahaanay baa Alla yidhi, naxnu annagu alwaarisiina, kuwa dhaxlay ee u hadhay baanu noqonnay, oo sida adduunyadoo dhan annaku aanu u dhaxlaneenu ugu hadhayno ayaanu kuwaa hore la halaagayna degaanadoodii annaku uga dhaxaloonu u hadhnay, iyagiina ay u dhammaadeen oo u baaba'een. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin Nebi Maxamedow, muhlika alquraa, magaalooyinka kii halaagaya Rabbigaa ma ahaanin, xataa yabcatha, ilaa uu u diro, fii ummihaa, teeda ugu weyn. Jalaaleynku wuxuu odhanaya ay acdamihaa. Marka ummulquraa waa magaalooyinka magaalada caasimadee ugu weyn, oo nebigaba dee Ilaahay wuxuu ka soo saaray Nebi Moxamed fii ummi alquraa oo Maka ah. Wahaakadaa ambiyada kalena degaamada iyo magaalooyinka qoomkiisu ay degan yihiin ta ugu weyn ee caasimadda waa laga soo saari jiray. Oo waxaa la yidhi Nebi Luud dabadii nebina lagama soo saarin magaalo yar ama dad aan xoog badan lahayn oo aanu ka dhalan. Waayo Nebi Luud isagu dee Ciraaq buu ka soo hijrooday, markaa qaryooyinkii Saduum ay ugu weynayd ee madkhalu Shaam, Shaam halka laga galo bidaayadeeda ku yaallay ee uu dhex degay ee uu la xididay kamuu tirsanayn. Dabeed markii ay beeniyeen ay ka hor yimaadeen waa kii ku calaacalayay: low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Alla miyaan xoog iyo xeelad idiin helo maantaan wax idinkaga qabto ama tiir adagoon ku tiirsado miyaan haysto. Nebi Luud dabadii markaa nebi kastoo lasoo dirayo reerka ugu adag, ugu fara badan iyo caasimadaha laga soo diri jiray, si waxa weeyaan dee ay u ilaaliyaan. Allah waxau yihi: wamaa kaana rabbuk, Rabbigaa ma ahaanin Nebi Maxamedow, muhlika alquraa, magaalooyinka kii halaagaya ma ahaanin, xataa yabcatha, ilaa uu ka soo bixiyo ama u diro, fii ummihaa, magaalooyinkaa teeda ugu weyn dhexdeeda ilaa uu ka soo bixiyo ama u diro rasuulan rasuul, rasuulkaoo yatluu ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatina, aayaadkayaga ku akhriyaya. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin muhliki lquraa, magaalooyinka kuwii halaagaya maanaan ahaanin, ilaa wa ahluhaa, xaal ehelkeedu daalimuuna ay daalimiin yihiin mooyaane, si kale kuwa ku halaagaya maanaan ahaanin. Oo macnaha dad waxa lagu halaagi karaa uun kow horta rasuul in loo diro oo xujada lagu oogo, dabadeed ay dambaabaan oo rasuulkii ay beeniyaan. Labada arrimood kolka la helo unbaa la halaagaa, ee ka hor Ilaahay ma halaago. Min fawaa'id alaayaat fadlu man aamana min ahli lkitaabi binnabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa ana lahu ajrayn. Waxaa fawaa'idka ka mida fadliga uu leeyahay iyo dheeraadka u sugnaanaya ruuxa Nebi Muxamed rumeeya isagoo ahlu kitaabka ka mid ah oo kitaabkii hore iyo rasuulkii horena rumeeyey, sidii Cabdillaahi ibnu Salaam oo kale, laba ajar iyo laba abaalna inuu yeelanayo. Hidaayatu tawfiiqi biyadi illahi laa biyadi gayrihi min arusuli wa gayrihim. Hanuuninta waafajintu in qalbiga qofka iimaanka la geliyo Ilaahay gacantiisunbay ku jirtaa iyo cid kale ma hayso, rusul iyo keyrkood toona. Itibaacu lxaqi wasiilatu lilamni, laa mabcathun cala alkhawfi kama yaddaci lmushrikuun. Yacni xaqa in la raaco waxay wasiilo iyo dariiqo u tahay ammaanka iyo nabadda, laakiin wax dadka ku xambaaraya cabsi ma aha siday mushrikiinta iyo gaaladu ku andacoonayaan. Khataru tarafi cala alfardi waalmujtamac, rafaahiyada iyo raaxada badan khatarta ay ku leedahay qofka iyo qaranka iyo ummadaba, oo inta badan ummadaha waxaa rususha ka hor yimaada un kuwooda mutrafiinta ee loo raaxeeyo. Min raxmat illahi anahu laa yahliku nnaasu ila bacda alicdaar, annahu laa yahliku nnaasa ila bacda alicdaari ilayhim biirsaali rusul. Raxmadda Rabbi addoommadiisa u naxariista waxaa ka mid ah inaanu dadka halaagayn ilaa horta cudurdaar oo dhan iyo marmarsiya uu u gooyo u jaro, uguna gooyo cudurdaarkaa ama marmarsiyaha kaga jaro Rusul inuu u diro, kutubna uu ku soo dejiyo. Kolkuu sidaa sameeyo ay noqdaan dad aan meel ay qabsadaan iyo marmarsiyo heli karayn, ayuu halaagaa hadday hanuuni waayaan. Wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya wa ziinatuha. Wamaa uutiitum, wax alla waxa laydin siiyo oo min shayin wuxuun ah, noocuu doono ha noqdo, famataacu lxayaati addunyaa waa uun nolosha adduunyada raaxadeeda, wasiinatuha iyo quruxdeeda. Wamaa cinda Allah, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ayaana khayrun idin khayr badan oo wa abqaa idin baaqinimo badan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nimankii reer Maka ee Nebi Maxamed loo soo diray Quraysheed. Sow may odhan haddaanu ku rumayno ama rasuulow ku raacno, waddankayagana waa nalaga qabsan, noloshayadu way naga khalkhali, dhibaataa nagu dhici, sow may odhan? Waxaa la leeyahay wax alla waxaan laydin siiyey adduun iyo dhalaalkiisa iyo raaxadiisa aad ku bafaanaysaan waa un raaxo yar oo lagu dagmayo oo aan daa'imayn, waa dhaldhalaal yar oo dhammaanayo oo aan dheeraanayn. Laakiin alle agtiisa waxa yaallaa khayr badan oo baaqinimo badan. Taasaa innakana inoo taallo oo wax kastoo adduunyo iyo dhaldhalaalkeed oo aynu doonno waa un wax dhammaanaya, laakiin maa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. Markaa ruuxa eegaya alle agtiisa waxa yaalla, diintiisa waa inuu ilaashado, adduunyadiisa aanu dhaafsan ama aanay yacni dhaxalsiin inuu diintiisa u khilaafo adduunyo iyo dhalaalkeed hel. Waayo sidaa doontaba uga dharago, halkee uun hanti ku ah inaad Ilaahay isurtaagta adigoo qatan oo qaawan oo cagaagan oo baaradii kugu taallo, cid ku hadlaysa ama looyarku difaaca aan helay. Kol hadday taasi hanti ku tahay, markaa diintaada ku dheg, wixii adduun iyo arrimahaaga adduunye kuu hagaagi karana dee waxa weeyaan ka shaqayso, laakiin diintaada yaanay saamayn taban ku yeelan adduunyadaadu, oo adduunyo gaadh diintaa ku seegi si aanad u noqon dee yabiicu diinahu bicaradin min addunya, kuwii nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam in waxa weeyaan ay iman doonto wakti yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaa iman doonta wakti ruuxu uu yacni waagu u baryayo isagoo mu'mina, gabalkiina u dhacayo isagoo gaaloobay, ama gabalkiibaa ugu dhacay waxa weeyaan gaalnimo, waxaan u jeedaa muslimnimo, waagiina wuxuu ugu baryay gaalnimo. Macnaha intaa isweydaaranaysa waa beriga iyo gabaldhaca baa laga yaabaa qofba inuu si waagu ugu baryo, si kalena gabalku ugu dhaco, isagoo diintiisa ku iibsanaya ama dhaafsanaya dheef yar oo adduunyo oo aan qiimo lahayn. Marka taa waa in laga digtoonaado. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Yacni nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi ila isagoo ka warramaya fitanka iman doona, waar acmaasha wanaagsan la degdegoo u dheereeya intaanay dhicin fitan ka qitaci leyli lmudlim, sida habeenka gudcurkaee mugdiga oo kale ah. Habeenka mugdiga ee gudcurka ah waxba dee ma kala arkaysa. Marka waa fitan iyo balaayo isxambaarsan oo isdul saaranoo aanad kala saari karayn. Taasi intaanay iman, war hooy camalkiiyo cibaadada ka sii faraqabsadoo ka faa'iidaysta. Markaasaa fitankii nebigu muuqaal iyo tusaale intuu inoo tilmaamay wuxuu yidhi ninku intuu waa beriisay isagoo mu'min ah ayuu gabalkii u dhacaya dee isagoo gaaloobay oo diintiiba ka baxay, ama gabalkii intuu iimaan ugu dhaco ayaa waagii u baryay isagoo gaaloobayba oo diintiiba ka baxay. Oo sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Marka adu magaca doonta u bixi, wax alle waxaan diinahayn waa dheef adduunye un. Marka dheef adduunye haddaad dhaafsato dee waad halaagsantay. Allah waxau yihi marka wamaa uutiitum, wax alla waxa laydin siiyo min shayin wuxuun ah, famataacu lxayaati dunyaa waa nolosha tan adduunyadee liidata ee dhow ee aan dheerayn raaxadeedii weeyi, wasiinatuha iyo quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii. Wamaa cinda Allah, ilaahay agtiisa waxa ahaaday ayaana khayrun idin khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli iyo garash iyo garaad lahayn? Afaman mid kaasoo wacadnaahu aanuu yaboohnay wacdaa yaboo xasana wanaagsan, waa jannada eh, oo fa huwa isagu laaqiihi la kulmaya ballanta wanaagsan ee jannada, kaman mid miyuu la mid yahay? La mid ma ahe. Kaasoo matacnaahu aanu u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, nolosha tan adduunyada raaxadeedii aanu u raaxaynay miyuu la mid yahay? Oo uma huwa dabeed isagu kaa raaxada adduunye loogu raaxeeyey yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana min almuxdariin, kuwa naarta la keenaya jahannamo lagu soo xaadirinaya ka mid ah. Miyay siman yihiin? Ma sinna. Nin inta loo ballan qaaday janno la kulmaya oo ilaahay agtiisa ka sugaya barwaaqo iyo janno, iyo nin inta adduunyada waxoogaa dhalaal iyo raaxo adduunyo la raaciyo la siiyey Qiyaamaha naari u dambaysa labadaasi miyay siman yihiin? Ma sinna, ee waa kala soocan yihiin. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xusnabi allow, yowma yunaadiihim, maalinta alle dadkii u yeedhaye uu dhawaaqayo, oo fa yaquulu dabeed uu ku odhanayo: ayna aaway, halkay joogaan shurakaa'iya, kuwii aniga wax ila wadaagayey, sidaa idinku ku andacoonayseen mushrikiintii, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna, kuwa ku andacoodoo sheegtay inay aniga wax ila leeyihiin. Zacama laba mafcuul bay qaadataa, labadiiba waa la xadfay lishanaacati, xumaanta ayaa loo xadfo loo jaray, oo ay tascumuunahum shurakaa'a, aaway shurakadii aad ku andacoonayseen aniga inay wax ila leeyihiin, aaway, halkay mareen maanta oo qiyaamadii ah? Qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu, hadalka cadaabka uu ku waajibay, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, haaulaa'i kuwani aladiina kuwaasoo aqwaynaa aanu luminay, aqwaynaahum waanu luminay, kamaa qawaynaa, si aanu annakuba u lunnay. Marka haaulaa'i waa mubtadihii, aladiinana waa mawsuulka waa lagu sifaynaya, aqwaynaa waa siladii, aqwaynaahumna waa khabarkii. Marka culimadu waxay yidhahdeen si aan loo odhan khabarka faa'ida kuma xasilin, waayo mawsuulka iyo siladiisa macnahoodii unbaa la soo celiyey, si aan sidaa loo odhan oo aladiina aqwaynaa kuwaanu luminay, aqwaynaahum waanu luminay, macno mukararo oo macnihii horeo la soo celiyo un si aan loo moodin, faa'iido dheeraada khabarka ku jirta oo kamaa qawaynaa marka la raaciyo wax dheeraada la socda, oo sidaanu annakuba u lunnay ayaanu u luminay. Marka macnaha dheeraadkae khabarka la socdaa waa kamaa qawaynaa. Marka waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, haaulaa'i kuwani aladiina kuwanoo aqwaynaa aanu luminay, aqwaynaahum waanu luminay, kamaa qawaynaa, sidaanu annaba u lunnay, annakuba sidaanu u lunnay unbaanu iyagana u luminay. Tabara'naa waa ka beri noqonay, ilayka adaanu kaaga beri noqonay Allahayow, ay minhum, iyaga beri baanu kaaga noqonoo shaqa kuma lihin. Maa kaanuu mabay ahayn iyaana annaga yacbuduun, kuwana caabuda mabay ahayn. Wa qiila waxaa lagu yidhi: udcuu, bal u yeedha kuwii mushrikiinta ahaa, shurakaa'akum, wadaagayaashiinnii alle aad wax la wadaajin jirteen, bal hadda maanta u yeedha inay wax idiin taraan. Fadacawhum, markaa way u yeedhanayaanoo waa u dhawaaqayaan. Falam yastajiibuu, ma ajiibayaan shurakadii, lahum iyaga how odhan maayaan oo wax u tari maayaan. Wara'aw waa arkeen kuwii mushrikiinta alcadaaba, cadaabkiina waa arkeen oo indhaha ayay saareen. Low annahum haddii iyagu kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna, kuwa ku hanuunsan adduunka kolkay joogeen, hee maa ra'w alcadaaba fi laakhira, cadaabka aakhira kumay arkeen. Waa jawaabta lowda oo muqadar ah, macnaha adduunyada hadday ku hanuunsanaan lahaayeen cadaabkay maanta arkeen may arkeen ee waa ka badbaadi lahaayeen. Waxayse cadaabka u arkeen adduunkii ayaanay ku hanuunin oo ay ku habaabeen. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xusnabi allow, yowma maalinta yunaadiihim ilaahay uu yeedhayo oo uu dhawaaqayo dadkii iyo khalaa'iqdii, oo fa yaquulu dabeed allow ku odhanayo: maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina, kuwii laydiin soo diray maxaa ugu jawaabteen? Ma raacdeen mise waa ka baydheen oo waa beeniseen? Ilaahay baa tilmaamo o yidhi: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliina falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna ghaa'ibiin. Wallee rusushii la dirayna waanu su'aali oo waxaanu odhan wixii laydinku diray ma gudateen mise waa ka gaabiseen? Kuwii loo dirayna waanu su'aali oo rusushii ma raacdeen mise waa ka hor timaadeen? Annakoo og oon ka maqnayn ayaananu uga warrami oo nin walba wuxuu mutay si aanu marin. Oo aayaadkii suuratulmaa'ida u dambeeyey maxaa ka mid ah? Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Maalinka ilaahay rusushii uu soo kulminayo sida ummadahaba loo soo ururinayo, markaasaa rabbi ku odhanaya: maada ujibtum, rusuley maxaa laydinku jawaabay? Maxay ummadihii idinku jawaabeen? Ma idin raaceen mise idinmay raacin? Markaa cilmiga iyagu allay u celinayaanoo ma ogina adigaa og bay odhanayaan, iyagoo rabbi ka haybadaysanaya kana edebsanaya. Ummadihiina waxaa lagu odhanayaa: maadaa ajabtum almursaliin, maxaad ambiyadii laydiin soo diray ugu jawaabteen? Markaa ruux su'aashaasi u taallo ilaahay hortii ay kaga horrayso, dee wax kale diintiisa inuu ku dayaco maayo, maanta diintiisa waa inuu ku dadaalo, iyadaa raasamaal u ah inuu rasuulka ku daydo u raaco. Allah waxau yihi: facamiyat, dabeed waa ka qarsoontay, calayhim korkooda ummadaha la weydiinayo su'aasha, al ambaa, wararkii waa ka qarsoomeen, yowmaidin maalintaasoo fa hum iyagu laa yatasaa'aluun.
Isma weydiinayaan talow maxaynu ku jawaabnaa ama jawaabta saxii waa maxay. Kolka la yidhaha maadaa ajabtum lmursaliin, argagaxa iyo culayska iyo cabsida taale darteed taladu waa ka qasmaysaa, warkuna waa ka qarsoomayaa, ismana waraysanayaan, ismana weydiinayaana waa aamusayaan naxdin iyo cabsi darteed. Fa amaa man mid miyaa kaasoo taaba toobadkeenoo wa aamana rumeeyey oo wa camila sameeye saalixa camal wanaagsan, kaas fa casaa waxa uu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado huwa kaasi min almuflixiina, kuwa liibaanaya inuu ka mid noqdo ayaa alla ilaah hubaal iyo xaqiiqa ah. Wa rabbuka rabbigaana nebi Maxamedow yakhluqu isagaa abuuraya maa yashaa waxa uu doono oo wayakhtaaru dooranaya waxa uu doono. Maa kaana uma ahaanin lahum iyaga alkhiyaratu doorashada, kuwan gaalada ama khalqiga doorasha iyaga uma sugnaane, ilaah baa abuurista iyo doorashada labadaba iska leh. Oo ilaahay wuxuu doono siduu u abuurayo ayuu cidduu doonana u dooranayaa. Lahu alkhalqu waalamr, amarka iyo abuuristaba isagaa iska leh. Waxaa la yidhi aayaddan waxay soo degtay kolkii madaxyaweyntii Quraysheed sidii Waliid ibnu Muqiire iyo ay yidhaahdeen sidee Muxamed inankan yaree agoonka hadda iyagu may rumaysnayn, sha'niga iyo xaalka uu leeyahayna kuwa qirayoo ka garaabaya may ahayn. Marka Waliid ibnu Muqiira ayaa laga wariyey inuu yidhi sidee Muxamed qur-aanka loogu soo dejiyaa ee nalooga dhex doortaa ee rasuul uu noqdaa, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labadan magaalo ee waxa weeyaan Daa'if iyo Maka iyo ragga waaweyn ee ku yacni ku sugan ee madaxtinimo iyo maalqabeenkaba u ah, raggaa nin weyn oo ka mid ah miyaa lagu soo dejiyo, maxaa Maxamed lagala doontay? Markaasay soo degtay warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaah baa wuxuu doono abuura, cidduu doonana doorta, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Markaa doorashada Allah leh. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, ilaah baa yaqaana risaalada iyo fariintiisa halka uu dhigaya ku habboon. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, raxmaddiisa cidduu doonuu ku gaar yeelaa. Raxmadda ugu qiimo badanna nebinimada ayaa ka mid a cidda uu ugu nicmeeyo. Markaa doorashadu waa ta Ilaahay ee siday iyagu doonayaan ma aha. Wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu isaga ayaa abuura maa yashaau waxa uu doono, wayakhtaaru doortana waxa uu doono. Maa kaana uma ahaanin lahum iyaga alkhiyara, doorashadu uma ahaanin. Subxaana Allah, ilaah baa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan, wa tacaala waana ka korreeye Rabbi camaa yushrikuun, waxay la wadaajinayaan Ilaahay waa ka sarreeyaa waana ka nasahan yahay. Wa rabbuka rabbigaana nebi Maxamedow yaclamu isagaa og maa tukinu waxay qarinaysa suduuruhum, laabahoodu waxay qarinayaan, iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaanba, waxay afka kaga hadlayaan iyo waxa qalbigooda ku qarsoonba Ilaahay waa og yahay oo kama qarsoona. Wa rabbuka Rabbigaa nebi Maxamedow yaclamu waa ogyahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaanba. Wa huwa Rabbi Allaahu waa Allaha keligii xaq lagu caabudo, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaana ma jira ilaa hu isaga mooyaane. Lahu alla ayay u sugnaatay alxamdu, mahadda iyo ammaantu dhammaanteed Rabbaa iska leh. Fil uulaa adduunyada dhexdeeda mahadda Ilaahay baa iska leh, waalaakhirati aakhire dhexdeedana mahadda iyo ammaanta Ilaahay baa iskale u sugnaatay. Lahu ay lilaahi laa ligayrih, alla ayuunbay u sugnaatay, cid kale uma sugna. Alxamdu mahadda iyo ammaantu fi luulaa tan hore adduunyaday ugu sugnaatay, iyo waalaakhira tan dambe aakhiraba, labadaba isagaa ku mahadsan oo maxmuud ku ah. Walahu ay walilaah alla unbaa iskale u sugnaaday alxukmu, xukumka iyo kala saaridda dadka la kala saarayo if iyo aakhiraba Rabbaa iska leh. Oo adduunyada waxa lagu kala baxo waa xukumka Rabbi uu soo dejiyey, aakhirana Ilaahay baa xukumkiisa cadaaladda addoommadiisa ku kala saaraya. Wa ilayhi ay wa ila Allah, Ilaahay xaggiisa uun baana turjacuun laydiin celinaya oo usoo laabanaysaan. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa yaxmaduhu lmu'minuuna fi laakhirati kamaa xamiduuhu fi dunya. Mu'miniintu aakhiro Ilaahay waa ku mahadinayaan waanay ku ammaanayaan siday adduunyadaba ugu mahadniqi jireen ay ugu ammaani jireen. Aakhiro markaa waxay ugu ammaanayaan biqowlihim, odhaahday odhanayaan sida Alla inooga warramay: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaah baa mahadiyo ammaan oo dhan iska leh, Ilaaha maanta naga tagsiiyey naga zuuliyey murugo iyo qoomamo iyo tacab oo dhan.
Ilaahayna waa mid dembi dhaafis badan oo mahadnaq badan oo addoonkiisa camalka yar uu qabto uga mahadnaqaya, abaal weynna ku abaalmarinaya oo ka ballaadhan wuxuu sameeyey. Waxay odhanayaan sida Rabbi inooga warramay: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru alcaamiliin. Waxa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh Ilaaha noo rumeeyey hore wuxuu noogu yaboohay oo jannadii iyo wanaaggii ah, dhulka jannadana na dhexalsiiyey maanta meeshaanu doonna annagoo ka degaynaa. Alla ilaah waxa wanaagsanaaday abaalka ay helayaan kuwa camal fale ee wanaagga sameeya. Waxay sidaa odhanayaan ibtihaajan bifadlihi waltidaadan bixamdih, iyagoo ku faraxsan deeqda Alla ugu deeqay, macaansanayana mahadniqiisa iyo xamdigiisa. Min fawaa'id alaayaat: alcaaqilu man yu'hiru albaaqi cala alfaani. Qofka garaadka iyo caqliga leh waa ka ka doorbidaya ta baaqi noqonaysa waa daarta aakhire eh, tan dhammaanaysa waa adduunyada eh. Waa ka aakhiro ka doorbidaya adduunyada caaqilku. Attawbatu tajubu maa qablaha, noqodkiiyo towbadu wixii ka horreeyey o dhan waa masaxasa, waana lagu baabi'iyaa. Alikhtiyaaru lilahi laa licibaadih, falaysa licibaadi an yactariduu calayh. Doorashada Allah iska leh, addoommadu ma leh. Inay ka hor yimaadaan wuxuu Rabbi doortay ma bannaano oo waa qalad. Ixaatatu cilmi illaahi bimaa dahara wamaa khafiya min acmaali cibaadih, cilmiga Rabbi wuxuu koobay waxa muuqda iyo waxa qarsoonba addoommadiisu waxay samaynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.